Qalabkan caafimaadka ee labada koontiinara ee ay ku soo deeqeen ururka jaaliyadda Somaliland Swedish Som ee dalka Sweden ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wareejintaasi ka qayb galay ayaa waxaa sharaxaad ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka madaxa dawooyinka iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka Cusmaan Ibraahim. Dhanka kalena Yuusuf Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid a madaxda ururka Swedish Som ee deeqdan wareejiyey ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan ku wareejinay laba container oo ah hordhac qalab oo loogu talagalay wasaaradda caafimaadka. Qalabkaasoo isugu jiray moogtay ultrasound iyo X-ray iyo operation theatre iyo suction pump, intoodii badnayd halkan wada taallo. Marka waa hordhicii qalabkii ugu horreeyay aanu siino wasaaradda. Hadduu Ilaah nafteena u daayana, waxaa imika u qorshaysan oo yaalla ilaa 24 container oo kale iyo 30 ambulance oo aanu ka howlgelin adwaala ka dhiga bisha May.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa isna waxa uu faahfaahin ka bixiyey qalabkan yaala kaydka xarumaha dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaad nala eegto qalab aanu la wareegnay oo aanu kala wareegnay hay-addan Swedish Som. Qalabkani wuxuu ka mid yahay qalabadii awalba inooga iman jiray waddamada Skandinafiyanka ee ay ku soo caawin jireen cusbitaallada. Laba container oo qalab ayaan la wareegnay. Wuxuu iskugu jiraa qalab caafimaad sida sariiraha iyo mishiino sida ultrasoundada, centrifugeyada iyo waxyaalo facilitieska sameeya sida wheelchairo iyo laydadka tiyaatarka qalliinka iyo waxyaalo badan oo caynkaasa, furaashiyo, dhar, wax caynkaasa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa isna xusay kaalinta ay wasaaradda caafimaadku ka jirto horumarinta caafimaadka Somaliland.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan kooban ee shaqo ee aad maanta ku timi wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan qeybta supply chainka ama istooradeeda lagu kaydiyo qalab iyo daawooyin wixii qaran ahaan aynu haysanno. Ku dheeraan maayo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, qurba joogta reer Somaliland dadaal aada u badan bay geliyaan sidii ay dadka reer Somaliland u soo gaadhsiin lahaayeen marba wixii ay ka helaan dhulka ay ku nool yihiin, ama qalab ha noqoto ama daawo caafimaad ha noqoto. Ba mahad aada u ballaadhan baan u jeedinayaa Sweden Som dadaalka aadka u badan ay geliyeen inay qaran ahaan inaga caawiyaan in baahiyaha caafimaadka jira ay buuxiyaan. Annaguna wasaaradda caafimaad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu sida ugu fiican aanu uga faa'iidaysano alaabta ayna soo gaadhay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu dambeyntii halkaasi hadal ka jeediyay ayaa u mahadnaqay ururka Swedish Som, islamarkaana ku tilmaamay jaaliyad wax badan u qabatay dalkooga.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan halkan maanta joogo, meeshii storekii weynaa ee wasaaradda caafimaadka runtii lagu keedinaya qalab iyo daawoba, iyadoo aan la kulmay in laba container oo communityga reer Sweden ee la idhaha Swedish Som ay keeneen, laba container oo qalab ah oo runtii aan la socday warkooda hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu wasiirka ku amray markay u sheegeen inay qalab loo baahayo qiimale in la keenayo, wasiirka ku amray in kharashka la bixiyo ay soo dalbadeen hay-adda ay soo dalbadeen. Runtii waxaase muhiimaddu tahay, saa sheegeen agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku, inay baahida iyo iskaabaan iyo baahideenna iyo qalabka imanaya inay iskaabaan unbaa muhiimaddu inoo taallaa, iyadoo lasoo dadaalay. Haddana hadday dee baahidii iyo iskaabi waayaan iyo maarata iyo qalabkii oy noo maajgarayn waayaan waxaynu u baahnayn, dee waxay noqonaysaa in hal bacaad lagu lisay. Iyaguse aad iyo aad buu mahadsan, runtii way soo dadaaleen. Wasaaraddaas dee haddana kulley ayaa eegi doonta waxa yimiday iyo waxaan ku qiimaha ku baxaya iyo sida maarata ay isu kaabayaan.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo kormeeray xarumaha istoodhada ee kaydka dawooyinka wasaaradda caafimaadka Somaliland, halkaasi oo sharaxaad uu ka dhageystay howlwadeennada wasaaradda caafimaadka Somaliland. Kormeerka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu la xidhiidhay koruqaadka iyo dardargelinta howlaha caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Salibaan Hebelaambad, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.